Annagu dee reer Boormaan naho, ayaa kama batashan karnaba, maba hadli karnaba, walaa oday, walaa sheekh, walaa mutacalim, walaa kullu isku wada dar. Annagu waxaan nahay meydkaa lagu tumanaya iska ila 30 iyo siyaado sannadood baa hadda qoorta lagaga joogaa, waan iska aamusnaanaya. Sababtaa Somalilandta la sheegayaay waxa weeye qabiilooyin ku heshiiyey inay nabad ku wada noolaadaan oo koob maarata 91-kii kolkaan Burco tagnay, wixii lagu heshiiyey waxay ahayd in maarataanay yana nabad la wada qaato, laakiin inuu reer reer gumaysto ama reer reeraha kala gumaysto maanaan laguma ballamin. Inkastoo shirkii Qaaxo ay ku taallo inuu reerkaa SNM la idhahdahay inuu waxa kala gumaysta uu doonayo. Shirkaasi Qaaxa waan hayaa anigu warqadiisi ilaa yoomiyan hadaa kabarka igu jirana waan ilaaliyaa. Waxa weeyaan waxa ugu horeysaba inay maarata dadka kale ay baaba ka dhigaan yaa number one. Maxaa yeelay dee niman jabhadoo cadhaysan bay ahaayeen. Waxaan xasuusinayaa dadka Somaliland dul ahaan ku nool maarata February 5-teedii markay ahayd 91-kii, maydkii oo Boorma yaalla ayaa haddana caleelamo qoyan lagu soo dhaweeyey SNM oo dowladna lagu dhisay. 93-kiina waa tadwadeen in Boorma loo fadhiistay in dowlad lagu dhiso oo dowladdii asalka ahayd ee maarata in Cigaaliyo lagu dhisay. Haddii sheegaya markaas haddii qabiilooyinkiisaa ku heshiiyey ay maanta iyagii maarataana isku maaratay yana tuurinayaan oo midba midka kale u hanjabayo, ma soconayso. Waxa weeye dadka haddii la dhahdo maarataana ayaga kama tashan kartid, macnaha xor ma tihid weeye. Ayaga waan ka tashanayaae, laakiin saan uga tashanaya adna sida kula fiicanan in wada tashan karno uuna i weydii, laakiin inaad qori iisoo qaata maaha ilaa intay faraj ilaahay bixinayo. Runtaan idiin sheegaya, waayo askartani Somalilantu dadka soo maarata reer Boorama ay xidhaane. Waxaa leeyahay Boorama waa xarun nabadgelyo, Soomaali baa iskale, lagaama lihin. Waa magaalo aan ugu talagalnay inay dadku wada yeeshaan sida caasimadda Xamar oo kale. Arrintaa qabyaaladdu hadda si fool xunba hadda loo wadaa oo loo oogayaa. Waxaana weeyaan burburka Soomaaliyeed ayayna asal ka tahay burburinta Soomaaliya. Burburinta Soomaaliya kama socoto gudaha Soomaaliya oo keliya, waxay ka socotaa dowladaha jaarka ah iyo dowladda kasii shisheeya oo doonaya Soomaali waxa dhaa inaan la arag si khayraadkeeda cidlo un looga gurto. Waxaana maqlaa haddana Dir iyo Daarood, Dir iyo Daarood waan maqli jiray, lakiin anu kullaba ma aqbalayo. War maanta Soomaalinimo hadday ideeqi weydo aniga iyo islaamnimo, islaamnimada asala hadday marka islaam aan ahay weliba Soomaalinimada ideeqi weydo oo Soomaalinimada ay waxii tari weydo, qabiilnima waxba ii tari maayo. Xitaa erarka la sheegayo mala waxa weeye waxaa loo jeedaa malaha Dir iyo Hawiye iyo balaayo kale meelaha isku yimaadaan ayaa la sheegaya malaha, anu ma garanayo, laakiin odayaasha waaweyn inay yaqaanaan baa dhici karta waxa irir la idhaahdo. Marka taasi qabyaaladaasi waxaan uga digayaa Soomaalida lala soo baxay hadda. Qabyaalada caynkaasa Soomaali waxaan uga digayaa, haddii aad rajo inuun ka leedihiin dowladnimo, in qabyaalada la tuuro. Dir iyo Daarood halkaa ku tuur, irir warkeedaba iga daa, maxaydaanay Soomaalinimo hayna deeqdo.